Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa caawa noo qabsoomay shir uu madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, uu la yeeshay dhammaan dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso, aqoon-yahaniinta iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada. Runaantii shirkaas waxaa looga wada hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso, sidii loo isaga kaashan lahaa xagga horumarka iyo waxyaalaha badan ee dowladdu hiigsanayso. Shirkaasu wuxuu madaxweynuhu kusoo jeediyey qorshayaal iyo wacyigelin iyo isagoo la hadlay dhallinyarada si dhow. Runaantii dhallinyarada naftirkooda waxay kasoo jeediyeen isha wuxuu ahaa aragtida ay qabaan, waxyaalaha ay kusoo biirinayaan dowladda oo tale iyo tusaale ah. Runaantii wuxuu kusoo dhammaaday jawi degan oo aad iyo aad u qurux badan. Runaantii dhammaan dhallinyarada oo idil ama dadka oo idil waxay aad usoo bogaadiyeen fikirka uu madaxweynuhu qaatay oo ah in ilaa beerka waa inay sheeg madaxweynuhu uu la kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Xalay waxaa lala kulmay nabadoonadii iyo cuqaashii gobolka Bari. Caawa waxaa lala kulmay sidoo kaleeto isha muxuu dhallinyaradii. Waxaa la rajaynayaa waqtiyada soo socda in qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka iyo ganacsatada iyo culamaa udiinka iyo qaybahooda kala duwanna in lala kulmo. Annaguna ka maamul heer degmo iyo heer gobol ahaanba aad iyo aad baan u bogaadinaynaa tallaabooyinkaas wax ku oolka oo ka bedelan tallaabooyinkii hore oo dadka loo arki jiray, waana bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulamada nooca kan oo kaleeta oo sidaas loo wado ee saxaafaddu ay bannaanka ka tahayna in wax badan oo tale iyo tusaale ah iyo wax badan oo amniga magaalada Boosaaso isbeddel ka samaynaya in laga ka soo baxdo. Qorshayaasha ay dowladdu ka leedahay kulamada tanna waxa weeye qorshaha ay dowladdu dejisay oo la rabo 3da bilood oo soo socota in amniga magaalada Boosaaso amni wax ku oola looga dhigo, hordhacoodii iyo gogolxaarkoodii weeye. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha xukuumaddiisa qorshaha ay noo keeneen oo lagu sugi doono amniga magaalada Boosaaso.